Sal ala sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Runtii halkan shirkan dee muuqaalkiisa aragtaan, waxa ay beeshu ka shirtay oo isugu timi in ay ka hadlaan runtii ama ay ku tahniyadeeyaan waxqabadkii madaxweynaha ee de Somaliland.
Shirkan marka u horeysa waa mahadnaq. Mahadnaqa waa la muujiyaa, ficil baa lagu muujiyaa ama qowl baa lagu muujiyaa. Waxaanu ka mahadnaqaynaa oo aanu mowqif reer ahaaneed kaga mahadnaqaynaa waxqabadkii dowladdu, degmada iyo dalka iyo sodcaalkii madaxweynaha waanu ka mahadnaqaynaa. Waxaanu ka mahadnaqaynaa muruqa laba suule ninba si ku ah. Waxaan maqlayay dad tuulo yarbaa ama degmo yar baa la tegaya. Degmadu dalkay ka mid tahay, ummadday ka mid tahay. Waxaan la idhaahdo siyaasadda iyo dadka isxaafida iyo dadka ismucaaridaaba waxaa lagu wada socdaa inay ummadnimadu tahay cidda wax u qabata ee danaysa ee dadka xuquuqdooda siisay, ille qofna waxa uu leeyahay jeebkiisa ka siin maayee, in loo mahad celiyo mudan yahay. Kii ka xumaanaya iyo kii ixtiraamaya wanaaggaba, labadaba mid walba jawaabtiisu halkan ku leeyahay. Waxaa kaloo jirta cid walba waxaa jirta dad aan wanaaggaba jeclayn. Meel kastuu joogo, cid kastuu yahay, dowlad kastuu galo, mucaarad kastuu yahay, aan wanaagga jeclayn. Rag aan weligood u hadlayn oo aan jaraa'id ku hadal oo aan cid ka hadal oo aanan weligeeya maqal oo iminka jaraa'idka ku hadlaya markii la tegey degmada waxna loo qabtay, taasoo aan uga mahadnaqayno xaqa iyo waajibaadka ay garatay xukuumaddu inay xaq u leeyihiin in wax loo qabto ummadda degan deegaanka Balliweyn ee la yidhaahdo ay u degmada u tahay War Cibraan. Su-aasha iminka hadda waxaa isweydiin leh, beri horea wax loo qabtay War Cibraane oo ay tageen dowladdu tagtay oo ay mahadnaqda mudnayd, maxaa maanta keenay? Maanta waxaa keenay rag London jooga oo aanan weligood jaraa'idba ku arag oo xasad iyo inaan waxba u qaban dowladda ummaddeeda ka shaqaynaya. Reerkii halkiisii mowqifkiisii uu joogaa, aniguna waa ku biiro. Waxaan ugu biiray dee waxaan xaalanxanteeye haddaan waayey iyo meelaan wax ka xoqo haddaan waayey, wixii hagaagsanaadeenoo War Cibraan 9 mashruuc laga furay oo Burco laga furay oo Laasqoray la tegey oo Xiis iyo Maydh la tegey oo Gudbab iyo Cas la tegey oo Sodanle la tegey oo Shircawo la tegey oo la tegey Saylac oo la tegey Lowyacaddo. Waxaan ka idhaahdaa iima bannaana, tayduna maaha tadmaagaahe. Haddaan arko qof wax qabanaya weligeyba waan ammaani jir, waanaan ammaanayaa. Maanta dowladdaa jirta waan ammaanaya. Waxaan ku ammaanayaa waxqabadkeeda gaadhay ilaa War Cibraan, waayo in badan baa la dhaafay, in badan baa la tegin. Maalintii degmada laga dhigay waxaa u xigtay maanta dowladda ku dhaliili maayo, laakiin waa u soo socoto, mar bay wada degtay. Wixii ay tafaariiqda markii horeba marba in la geen lahaa mar bay noo wada keeneen. Markaa waxaan ku ilaaweynaa iyadoo aanay markii hore xitaa adeegyada bulshada wax badan helin, markiise la tegey waa la sugay, wax allaale waxay u baahnayd waa loo dhameeyey. Laakiin ma sidaa u dhammaatay? Ila waa la soo furaye, ma waxqabadkii bilow mise ma bilaabmin? Hadduu bilaabmo waa sii taageeraynaayo, waa sii hambalyanaynaa dowladda, waa u ducaynaynaa dowladda. Xukuumaddana waktigeedii waa gabaabsi, hase yeeshee in lagu dhammayn karo waxa way leedahay. Waxaanay mudantahay in loo aanu dib u dooranno xusbiga, ilaa xusbiga unbaa la dooranayaa, in xusbiga dib u dooranno. Anigoo Jaamacana waxaan halkan ka caddaynayaa maanta, Jaamac Cabdilaahi Biin, maanta meelaan kaga hadho ummaddaa iyo deegaankaa sidii wax loogu qabtay. Nin waliba meesha uu foodka ka doonayo ayuunbuu dee eegayaa in wax loo qabto. Dadkaa naga adag, haddaan qofka siyaasigaa dadkiisu ka adkayna dee ma jire uu isagu canaad yahay siduu doona yeelo. Canaadi miihi. Sidaa ay u tashadeen iyo sidaa ay ku soconayaan Iyo sidaa dowladdu waxula qabatay baan ina ku taageeray. Maanta laga bilaabana waxaan ahay taageerayaasha xusbiga Kulmiye ayaan ka mid ahay. Maanta maanaan hadalleen. Waxaan u sheegayaa ninkaan walba hadli jirino, marka wax loo Warcibraa wax loo qabtay, ee Burco wax loo qabtay, ee Laasqoray wax loo qabtay, hadalku kuguma fiicna. Ee wuxuu kugu fiicnaa maraad meel ay daloosho ood wax ka dalooliso helayso. Waxaan leeyahay lugooya dadka ka daa. London baa ninka jooga ee carruurtiisii iyo dadkiisiiba halkan ay u joogaan, ee dadka halkan ku farafareynaya, dee caydha halkan tuban iska daa. Deegaan ha loo sameeyo, waxbarasho ha loo sameeyo, biyo ha loo sameeyo, dee umulse iyo gaari ha loo geeyo. Inta ay dalbanayeen intaasay ahayd, intiina waa loo aqbalay. Haddaad leedahay qolo soo socota oo dhalan doonta, xusbi soo socda oo dhalan doona oo wuxuu qaban doona aan war loo hayn, dee waxaa midho gunti ku jira, waxaa leeyihi kuwa midho geed saaran, kuwa gunti ku jiraa dhaama. Hadday tii joogtay xusbigu waxa weeye, dee markaynu cabanayno ka dambe raacna, maantaynu cabanayno ayaynu naanaa war malaa ka dambe bay noo dhaamaya. Laakiin maanta maxaad odhan? Kiibaa wax walba kuu qabtee raac cunte, waa la raacaaye, waa la raacaaye, raac. Waxaanu ka codsanaynaa inaad naga dayso fadqaalada, dadka midnimadiisa iyo wanaaggiisa ka shaqaysid, adiguna aad u tulato siyaasadaada iyo ixtiraamka dadku kuu leeyahay iyo odaynimadaada qadariso. Halkan waxaan leeyahay, waxaan u mahadnaqaynaa dowladda oo u mahadnaqaynaa oo u nimi halkan inaan u mahadnaqno sidii wanaagsaneyd ee ay yeeshay ee wax u qabatay. Cid kastoo xumaan wadana annagaa ka hortaagan oo difaacayna. Wasalaamu calaykum.
Xukuumadda uu madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo uu hogaaminayo, waxaanu ku mahadinaynaa oo ku hambalyaynaynaa sida wacan ee cadaaladda leh ee uu dadka u hagaayo. Socodkiisii ugu dambeeyey ee uu Saylac ilaa iyo Laasqoray uu ku maray ayaanu aad iyo aada ugu mahadinaynaa. Waxaanu ku mahadinaynaa kale oo dowladda aanu aad iyo aad mahad uga celinaynaa waxqabadka ay maanta degmadayadii ay tidhi waanu idiin qabanaynaa, oo aanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa uguna soo dhaweynaynaa. Waxa aanu halkan ka caddaynaynaa oo sida iminka wadda Jaamacba idiin sheegay in ay uu yahay reerku maanta uu yahay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamuud iyo xisbigaas waddanka maanta hogaaminaya. Waxa aanuna aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dee waxqabadka iyo sida naloogu hagaajiyey wixii aanu u baahnaynba ee aanu dalbanayba. Waxa aanu halkan isugu wada nimi ee aanu caddaynaynana waxa weeyaan in aanu radino amaba aanu dee caddayno cidda hortaagan waxqabadka magaalada iyada maanta la doonayo in wax noolagu qabto ayaanu isugu nimi, oo aanu sidan aanu u wada dhannahay oo dhan ku caddaynaa in nalaga daayo carqaladda nalagu carqaladaynayo waxqabadka magaalada iyada. Intaas ayaan aniguna kaga baxayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda iyo xusbiga. Waxaan uga mahadnaqayaa waxqabadkay qabatay. Marka waxaanu ku hambalyeelaynaa xusbiga, xukuumadda in waxqabadka ay noo qabatay ee sagaalka mashruuc ay ka qabatay Warcibraan, waanu ku hambalyeelaynaa. Waxaanu kaloo ku hambalyeelaynaa waxqabadka ballaaran ee xukuumaddu iyo xusbiga xukuumaddu ay qabteen ayaanu ku hambalyeelaynaa. Waxaanu kaloo aan u sheegaynaa in aanu nahay xusbiga Kulmiye ay wada tahay.
Halkaa waxaanu aan ka caddaynaya wixii aan ugu lahayn maamulka maanta jooga xaq waanu ka eegayna, siday tahayna wuu naga raagay weliba marka loo eego halgankii dadka dalka loo soo galay. Maanta waxaanu xukuumadda ku hambalyeynaynaa waxqabadkii naga raagay waynoo keentay. Tuulada aanu leenahay Warcabraane degmada hare looga dhigay ee aan xukuumaddii hore waxba aanay gacanta u soo gelin, maanta xukuumaddu waxay siisay xuquuq badan oo ka maqnayd. Xuquuqdaa ka maqnaydna xukuumadda maanta joogta waanu ugu hambalyeynaynaa, waanay ku mahadsantahay. Ta maanta joogtana waxay qabato Diiwaankaa qoraya.
Anigu horreyn haddaan ka hadlo arrintii Jaamac Cabdilaahi Biin ee uu ku soo biiray xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Jaamaca walba milmatirana kusoo dhawow. Markaa waanu ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan, qalbi fayow baanu kugu soo dhaweynaynaa, waana kaa ajiibnay haddii aanu nahay odayaashii xisbiga. Qabtay waxaan maanta halka laga tirin karin oo qaranka maanta jira uga muuqda, sida dayux oo muuqda uga muuqda, oo wax badan oo aanan soo koobi karin, hadday tahay waxqabadka waddooyinka, hadday tahay waxqabadka maamulada iyo wasaaradaha, hadday tahay waxqabadka shaqaalaha ama ciidamada qaranka ee kala duwan, hadday tahay siyaasadaha aynu ku doonaynay inaynu aqoonsi ku helno, oo runtii aad iyo aad iyo aad adduunka looga dhaadhiciyey ama iminka aad mooddo iyo xukuumaddiisa uu hogaaminayaba waxqabadka ballaaran ay u qabteen qaranka. Waxaan leenahay hambalyo waxqabadkii faraha badnaa ee uu madaxweynuhu soo maray, tii hore iyo tan dambaba, ee ay ugu dambeysay waqtiyadii ballaarnaa iyo socodkii aad u dheeraa uu ku tegay ilaa Laasqoray, ee uu koone ilaa koone isaga baxay Somaliland, ee uu ku soo wada maray, indhihiisa ku soo arkay, ee xogagaal u soo noqday dhibaatooyinka iyo mashaakilada ka jira, maantana uu ka talinayo oo mid walba u baahan yahay wax ka qabto. Waxaan ku hambalyaynaynaa gaar ahaan gobolka Togdheer degmooyinka ka midka ah oo madaxweynaha mashaariicdii aada u fara badan runtii wuxuu ka qabtay, oo ay ka mid yihiin mashaariicda gobollada dalka laga qabanayo. Waxaana halkan kelmad ka odhanayaa saaxiibaday ragaanu saaxiib ahayn, waama joornaalka qaarkii ah ma wada ahee qaar ka mid a oo maalmo dhaweyto ka hadlaya waxqabadka laga qabtay degmooyinka sida degmada Warcibraan ama gobolka Togdheer ama gobollada bariba. Waxaan leenahay walaal, gobollada dalka qaranku ugu siman yahay, wuxuu ugu siman yahay meel kasta in wax qabto xaq buu leeyahay. Caasimaddii baynu joognaa, waxa laga qabtay waa wax aad iyo aad u weyn, xaqna way u leedahay. Degmooyinka gobolladuna xaq bay u leeyihiin. Ninka duraya degmaa wax laga qabtay ama rag ka midoo madaxa duraya, waxaan leeyahay saaxiib, indhahaagu badhul badan ha eegaan, halkaasuu yaana eegine oo yaana inaga noqon jaraa'idkiiyo kuwa hadlayaana wax yacni beelaheena lagu dhibaataynaya lagu kala fogeynayo. Wayna noqdaan wax ummadda soo jiita, waxay noqdaan wax ummadda harumariya. Waxaan mana wada ahaan runtii jaraa'idka ee waa jaraa'id saaxiibkay ka hadlayay Yuusuf Cabdigaboobe aan magacaaba, waa saaxiibkay runtii. Hadalladii ka soo baxay waxaan leenahay saaxiib, hadalladaas kuguma fiicnay, sariiradana kuma fiicnay. Adiguna waxaan ku leenahay arrintaa bal dib uga fikir insha Allahu, oo wixii qaldaadii ka jiray adaa sixi doona. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, madaxweynaha iyo dowladda iyo xisbiga Kulmiye ee maanta dowladda maanta jirta dhalay hambalyaanu leenahay. Ragga ka hadlayay meelaha ee la sheegayana waa raguun malaa aan meel fog joogo inala joogine. Beeshu waa xisbiga Kulmiye, waa dowladda Somaliland. Dhammaanteedna waxay eedsan tahay inay mar dambe iyo mar horeba diyaar u tahay taageerada xukuumadda Somaliland ee hogaamida madaxweynuhu, siina doonto wixii arrimaha iyo baahiyaada, diyaarna u tahay inay doorasho dambe oo xalaala la gasho xisbiyada, runtii kuna soo baxdo 5ta sano dambena aanu madaxweynaha ugu faataxayno uguna akhrino insha Allah wixii ducaa.